Xilligii dahabiga ahaa ee Islaamka wuxuu dhacay intii u dhaxaysay qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 13aad, 750 ilaa 1258 miilaadiga. Wakhtigan Muslimiintu waxay gaareen horumar weyn oo aan caadi ahayn oo ku saabsan cilmiga xisaabta, kimistariga, falsafadda, fiisigiska iyo caafimaadka, suugaanta iyo turjumidda buugaagta qadiimiga ahayd sida Gareega, Hindiga iyo Farisiga. Dhaqaalaha, ganacsiga, xukunada iyo maamulkana waa ay ku sarraysay. Sidoo kale horumarinta magaalooyinka waaweyn aad iyo aad ayay u horumarisay, sida magaalada Baqdaad. Anigu waxaan ahay Khadar, halkan aad daawanaysaana waa Dulqaad Media. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Markii khilaafigii Cabaasiga ahaa ee Abujacfar al-Mansuur dhisay magaalada Baqdaad sanadkii 762 miilaadiga, waxa uu rabay inuu dhiso caasimad cusub oo noqota bartamaha Islaamka. Baqdaad waxay noqotay magaalada ugu cilmiga badan adduunka xilligaas. Waxaa la dhisay Beyt al Xikma, ama sidaad u taqaanaanba guriga xikmadda, halkaas oo lagu turjumo, lagu kaydiyo, laguna barto buugaagta cilmiga ee adduunka. Saynisyahano caalami ah sida Alkhwarizmi, Alraazi, Alfarabi, Alkindi ayaa ka soo baxay magaaladaas. Haddaba markani waa markii ugu darnayd ee magaalada Baqdaad, weerarkii Baqdaad ee 1258 ay ku soo qaadeen qoomkii ugu xumaa ee loo yaqaanay Mangooliska. Mangolisku waxay ahaayeen dad reer guuraa oo kasoo jeeda dhulka Mongolia, waxaana wakhtigaas reerkaas mideeyey oona horkacayay nin la odhan jiray xilligaas Jangis Khan, oo sameeyey boqortooyo ballaaran oo si xun u duulaan geliyey sidoo kale Aasiya, bariga Yurub iyo bariga Dhexaba. Markii uu Jangis Khan dhintay, wiilashiisii iyo aweeyaashii kuwuu ahaaba ayaa sii waday duulaankii. Kanina wuxuu ahaa ninkii ugu daraa, waxaana la odhan jiray Hulaako Khan, oo loo diray inuu burburiyo Ciraaq iyo Iiraanba. Sanadku wuxuu ahaa 1258 miilaadiga. Hulaako Khan wuxuu helay amar ah inuu burburiyo khilaafadii Cabaasiyiinta. Wuxuu u diray fariin khilaafkii wakhtigaas, Almutasim baa la odhan jiray, isagoo ka dalbada inuu isdhiibo ama bixiyo canshuur. Almutasim wuu iska diiday arrinkaas, wuxuuna u maleeyey in Mangolisku aysan waxyeelayn doonin magaalada Baqdaad oo ahayd xarunta Islaamka. Bishu waa Janaayo, sanadkuna waa 1258. Hulaako Khan ayaa waxa uu la yimiday ciidan kor u dhaafaya 200,000 oo Mangolis ah. Baqdaad waxay lahayd difaac daciif ah, ciidamo aan diyaar u ahayn iyo hoggaan tabaryar. Taariikhdu waxay isku bedeshay 7dii Febraayo 1258. Mangoliskuna waxay galeen magaalada Baqdaad, waxayna bilaabeen xasuuq iyo burbur aan mar kale xitaa maskaxda lagu qabsan karin oo aan la qiyaasi karin. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa lagu dilay magaalada gudaheeda, oo iskugu jira caruur, dumar, culummo iyo dayadka rayidka ee dhammaantoodba waa la xasuuqay. Waa mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaaya taariikhda bini'aadamka. Beyt al Xikma, gurigii cilmiga ah iyo xikmaddana, dhammaanteedba waa la gubay. Buugaagtii boqolaal sano la qorayay iyo turjumaado dahabi ahaa ayaa lagu tuuray webiga Tigris. Hadda waxaan noqon lahayn dadka ugu cilmiga badan haddii buugtaasi sii jiri lahaayeen. Waxaa la sheegaa in biyaha webigaasi noqdeen madow maalmo gudahood, sababtoo ah khadii buugaagta ku qornayd. Wax waliba ay Muslimiintu dhiseen kumanaan sano hal maalin ayay ku burbureen. Khilaafkii Almutasim waa la dilay, si aan caadi ahayn ayaa markaa loo dilay. Xitaa dadka taariikhanada qaarkood waxa ay sheegaan in la jiiday oo farasaansa loo kormariyey. Kuwa qaarkoodna waxa ay sheegaan in isaga xitaa kab lagu dilay. Haddaba kadib 1258 ma jirin horumar cilmiyeed weyn oo Islaamku yeeshay muddo dheer. Khilaafada Cabaasiyiinta si rasmi ah ayay markaas u burburtay. Cilmiga Islaamka, hal abuurka iyo xarumaha aqoontana waa la waayey dhammaanteedba. Magaalooyin Muslim ah ayaa bilaabay inay isku bedelaan boqortooyin yaryar oo is haysta. Muslimiintu waxay galeen.
Qarnigii mugdiga. Weerarkii Baqdaad 1258 wuxuu calaamad u yahay dhammaadka xilligii dahabiga ah ee Islaamka. Waxay ahayd wakhti ay muslimiintu gaareen heerka ugu sarreeya aqoonta iyo horumarka, balse hal qala siyaasadeed iyo difaac la'aan ay keeneen burbur guud. Waxaa la sheegay xitaa ciidamadii Mongooliska ee markaas soo hadhay ee kusii noolaa gudahaasi wadankan Ciraaq ee magaalada Baqdaad, ugu dambeyntii qaarkood xitaa aynay muslimeen, xitaa dad kasoo tafiirmay Hologa Khan. Anigu waxaana Khadar, waxaan igaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.